Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin Axada, bishuna waa 3. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale soo saaray warar isburinaya oo mooshin ay ku kala sideen, kuwaasoo ay ka muuqato kala qaybsanaanta gudahooda oo ka bilaabantay intii ay kusoo korodhay shaqaaqadii ka abuurantay Xildhibaan Guruuje iyo Suldaan Habaar, oo markaasi noqotay mid ay ku kala weji dadbaan golihii wakiilada oo markaasi ahaa wadajirka, kaasoo kala qaybsamay isbahaysigii iyo muxaafidkii. Markaynu eegno haddaba arrimaha noocaasa oo baryahan bay soo tirayey intii shaqaaqadaasi jirtayba oo aanay xukuumaddu haba yaraatee waxba ka qaban, ayaa waxaa ka muuqata guud ahaanba golaha wakiilada kala qaybsanaan soo wajahday, taasoo noqonaysa in dadku waxyaabihii ay ka filayeen ay wiiqanto, maadaama ay hoos u dhacday muujintii ama isku duubnidii golahu. Haddaba maxaa laga eegaya ama laga filayay baryahanba? Waxyaabaha kasoo jijilaha golaha wakiilada waxaa ka mid ahaa in aanay golahani noqon karin qaar xil qaadi kara arrimaha ay markaasi bulshada u hayaan. Tusaale ahaan, marka laga reebo in yar oo kooban oo markaasi ay wadaniyadu ay markaasi muujinayso in ay ku weyn tahay mooyaane. Run ahaantii, marka la eego shirgudoonka oo ahaa inuu isku wado mucaarid iyo muxaafidba oo aanu mooshinada kala dooran, isagoo oo markaasi qareenada golaha u gudbiyey arrintaasi oo ay ku kala doorteen waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin, oo ahaa labaduba kordhin darajo oo aan meeshana oolin, nidaamka iyo xeerarka dalkana lagu burburinayo, taasoo ay markaa horseed ka tahay muuqaalka shirgudoonku inuu ka mid yahay beritoole inay iman karto ku qarannimada lagu dumiyo ama lagu dhaawaco qeybaha kala duwan ee wadajirka loo doorto, hadday tahay golayaasha iyo hadday tahay golaha fulinta madaxdoodaba. Waxaa halkaasi inooga muuqanaysa in aanay xil qaadi karin arrimo fara badan oo ay maanta bulshadu ka filaysay inay hawshaasi ay fulin karaan. Haddaba golaha waxa uu noqday mid markaasi kadeerintiisu ay noqoto mid maanta caddaata oo soo baxda oo muuqata oo Daahir yaa shamiis noqota. Bal haddaba wixii arrintaa kasoo kordha waxaynu kala socon doonaa qeybaha kale ee soo socda ee kasoo kordha isla golahaas oo dhowaan fasax geli doona, oo iyadana mooshinkooda ugu horreeya noqon doono ka hadalkii xeerkii furista ururada, oo ay noqon doonto inay isbahaysigu markaasi dib usoo wada tashadaan oo ay ka baxaan, maadaama ay yihiin qaar iyaga laftoodana saameyn ku leh, taasoo noqonaysa in xisbiyo loo dhigo oo markaasi u kala qaybsamo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal aynu eegno ureysataye waxay umuri doonto waxa waqtiyadan soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم، والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Aada u mahadsan yahay mudane Sheekh Axmed Dayib oo aayadda Qur-aanka inoo akriyey. Ilaahi subxaana watacaala aayadda Qur-aanka inoo anfaco, kuwa ku dhaqma oo ku camal falana Allah inaga dhigo. Mudanayaal, inuu fadhigii goluhu gabagabo ku dhow yahay, waxaanu ka soo baxay saaka fadhi
Aanu isugu yeedhnay madaxdii guddiyada oo aynu kaga arrinsanaynay sidii labadii maalmood ba aynu halkan isugu nimay hore ee saxaafaddu dibadda ka joogtay, labadii bilood iyo dib isu qiimayn, wixii inoo qabsoomay, wixii inaga qabyo ah iyo waxyaabaha maamul ahaan aynu tabayno ama wuxuun inay inaga dhiman yihiin ama u baahan inaynu habraacyo gaara u samayno. Muddo 2 saacadood hadda 7-dii iyo barhkii ilaa iyo 10-kii aanu hadda idiin nimid, waa ka raaligelinaynaa goloweynaha oo muddo badan sugayey. Insha Allahu tacaala warbixintaasna iyadoo qoraal ah baa golaha lala wadaagi doonaa oo lagula wadaagi doonaa, muxuu ahaa, WhatsApp groupka golaha lagula wadaagi doonaa insha Allah. Qodobka koowaad intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad, waxaa runtii halkan nagu soo gaadhay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka xubno ka mida golaha oo runtii ka cabanayay dhibaatadii iyo dhaawacii loo geystay mudanihii golaha ka tirsanaa, oo ilaa iyo hadda wax tallaabahoo laga qaaday aanay jirin.
Qofkii dhibka geystayna uu si madax bannaan magaalada u joogo. Runtii taasoo mudanayaashu ay cabasho aada u weyn ka muujiyeen. Waxaa runtii mudanayaasha golaha mar walba aynu isu dardaarmaynaa deganaansho iyo inaynu inagu laftigeenu mas-uuliyad muujinno. Arrintaa iyada ah waxaynu leenahay habdhaqan maamul oo loo fuliyo marka ay dhibaata timaado. Wuu maray mudanuhu hanaankii sharci, wuxuuna tegey hay-adihii amniga markii uu falku dhacay, wuxuuna geeyey waxyaabihii falka lagu geystay, waxaana la siiyey rifeertadii uu dhakhtarka la aadi lahaa. Markaa kadib shirguddoonku waxay xidhiir la sameeyeen hay-adaha amniga, iyagana waxay ballan qaadeen inay hawsha iyadaa wax ka qaban doonaan. Waxaana la sameeyey muujintii cadaymihii dhaawac muujinta ahaa baa la sameeyey. Hawshii aynu marnay waxba kumay fulin. Marka ay arrintaasoo kale dhacdo, tallaabada dambe looga gudbaya waxa weeye in cidda mas-uuliyadda guud leh ee arrintaa wax ka qaban karaysa golayaasha dowladdu si way u wada shaqeeyaan in arrintii loo gudbiyo. Taasaanuna isla qaadanay mudanayaashii in arrintii wasiirka arrimaha guduhu uu maqan yahay, taliyihii ciidanka booliskuna uu maqan yahay, in arrintaa iyadaa shirguddoonku toos ula xidhiidho madaxtooyada dalka looga arrimiyo, arrintiina halkaa lagu xalliyo. Haddii ay ku xalismi weydo markaana golaha talo berrito lagula soo noqdo insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecel lahay inaanay mudanayaashu u qaadanin arrintaa inaanu ka fadhiisanay ee arrintii lagu maqan yahay. Wixii tale aad noola timaadeen ay mudanayaashu noola yimaadeenna aynu iyadana marinayno habraacii sharci ee aynu xaqa u lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobkaasina halkaasuu ku dhammaaday. Qodobada kale aan raba inaynu uga gudubno waxa weeye, waxay soo gaadhay oo hadda gacanteeda soo galay laba mooshin oo ay soo gudbiyeen mudanayaal. Ka koowaad waa soo jeedin mooshin kor u qaadista darajooyinka degmooyinka dalka. Marka waxaan rabaa mudanayaashii soo gudbiyey mid ka mid ah inuu akhriyo. Marka koowaad xaadirinta waan samayn doonaa inuu u diyaar garoobo akhrinta mooshinkaas, inkastoo runtii ay ka muuqato warqadda xildhibaanada qaarkood magacyadoodu aanay dhammayn, saxeexna qaarkood uusan ku hor oolin. Waxaan rabaa bal marka inaan mudanayaashaas soo gudbiyey Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, waayo Cabdikariim Maxamed Maxamed, Aadan Cismaan Xarbi, Cabdilaahi Maxamed Axmed, Cabdilaahi Muuse Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud, Xirsi Cabdilaahi Xirsi, Mubaarak Xuseen Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Amiin, Cali Jaamac Caraale, Fu'aad Axmed Diiriye, Amiin Saleebaan, Ibraahim Maxamed Jaamac, Ibraahim Maxamed Jaamac, Jamaal Aadan Diiriye, Jimcaale Axmed Cilmi, Axmed Cabdi Muuse, Axmed Cabdi Ducaale, Abokor Siciid Cali, Cali Xuseen Nuur, Maxamed Abiib. Ma saxeexna, ma jiro. Bashiir Xuseen Xirsi, Cabdiqani Maxamed Aadan. Ma joogo. Ya.
Lama joogaan guddoomiye, nimanka la akhriyaya.
Halis bay ka baxayaan, wax dhibaataa ma leh. Mudane Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin.
Mudanayaal, qayladaan joojino. Mudane Axmed Yaasiin. Cabdikariin Cambe baa ku qoran, ma joogo. Cumar Jaamac, Cumar Jaamac. Waay. Nuuraddiin Axmed Dayib, Maxamed Cismaan Maxamed, Mukhtaar Ibraahim Xaashi, Salebaan Axmed Carab. Maad saxin miya? Ma saxin. Waay. Axmed Cabdi Ibraahim, Cabdikariin Aadan Cali, Saleebaan Maxamed Faarax, Axmed Maxamed Cabdilaahi. Waa yahay, maadaama ay ka badan yihiin 11 mudane, maqnaanshaha mudanayaashaasi, inkastoo runtii de aynu in laysku ixtiraamo ra'yiga oo qofka mooshinka soo qoraya qof uusan ogolaansho ka haysan inuu magaciisa isticmaalaa waa dembi. Marka dadka maqan ee golahaba ka maqan, hadda qaarkood fasax bay ku maqan yihiin ragga aan yeedhiyey, qaarkoodna maba joogaan golaha. Marka cidda magaciisa la isticmaalayo xuquuq buu leeyahay, qaarna iyagoo jooga baa la qoray, laakiin moshinku sidiisa tiradii loogu talagalay way fadhidaa. Waxaan jeclahay xubnihii soo jeediyey mid ka mid inuu akhriyo mooshinka.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha iyo saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane xogeyaha guud ee golaha, annaga oo ah mudanayaashii faraha badnaa ee halkanka aad ka xaadirinaysay guddoomiye, waxaannu halkan maanta oo taariikhdu tahay bishii 10aad labadeedii aanu ku soo gudbinaynaa mooshin ku saabsan in maadaama ay nahay golihii wakiilada ay matalaya shacabka reer Somaliland, maadaama aynu ka wakiilnahay dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dalka oo dhan, maadaama aynu ka turjumayno baahiyaha kala gedisan ee bulshadeena, waxaan halkan maanta aan ku soo gudbinaynaa mooshin ku saabsan in dib u eegis lagu sameeyo, korna loogu qaado darajooyinka degmooyinka dalku leeyahay. Annagoo ka duulayna qodobka 109aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa labaad, annagoo tix raacayna xeer nambar xeerka maamulka iyo degmooyinka dalka 2019 qodobkiisa 12aad, waxaan halkan u soo gudbinaynaa mooshin sharci ah oo ku saabsan in darajooyin kor loogu qaado degmooyinka dalka ee kale ah kuwan soo socda. Kow, degmada Salaxley oo markii hore ahayd derajada C in kor loogu qaado oo laga dhigo derajada B. Degmada Sheekh oo derajadeedii hore ahayd C in kor loogu qaado muxuu aha derajada B. Caynaba oo C ahayd iyadana laga dhigo B. Degmada Madheera oo derajadeedii hore ahayd D in laga dhigo iyadana hadda C. Degmada Lughaya oo C ahayd in laga dhigo iyadana B. Degmada Balligubadle oo C iyaduna hadda ah in aynu iyaguna aynu soo jeedin in laga dhigo B. Degmada Wajaale oo D ahayd in iyadana laga dhigo C. Degmada Sabowanaag oo iyaduna D ahayd in iyadana laga dhigo C. Degmada Daarasalaam oo iyaduna D ku qiimaysan in iyadana derajada kor lagu qaado C. Degmada Farweyne oo D ah iyadana in laga dhigo C. Degmada Qoryaale oo iyaduna iminka D ah in kor lagu qaado C. Degmada Taleex oo C ah iyadana in laga dhigo B. Degmada Gar Adag oo C ah in iyadana laga dhigo B. Degmada Gudmo Biyacas oo D ah iyadana in laga dhigo C. Degmada Dila oo D ah iyadana in laga dhigo C. Degmada Baki oo iyaduna C ah in iyadana laga dhigo B. Degmada Bulaxaar oo iyaduna D ah in loo dalacsiiyo C.
Degmada Garbadda Darar oo iyaduna ku iminka ah D in loo dallacsiiye C. Degmada Ceel Afweyn oo B ah iyada in la soo gaarsiiyo derajada degmooyinka eeda ah ka mid ah. Degmada Xiis oo iyaduna ah D in loo kor loogu qaado C laga dhigo. Degmada Xudun oo iyaduna C ah in B laga dhigo. Degmada Yagoori oo D ah in laga dhigo C. Degmada Widhwidh oo laga dhigo hadda C D ah in iyaduna laga dhigo C. Degmada Huluul oo iyaduna D ah in laga dhigo C. Degmada Boon oo iyaduna ah D in laga dhigo C. Degmada Dacarta oo iyaduna D ah in laga dhigo C. Degmada Harasheekh oo D ah iyo in laga dhigo C. Ugu dambayn degmada Xaaji Saalax oo ah hadda D iyadana in kor loogu qaado oo darajooyinka D laga qaado. Annagoo ka duulayna xeerka 23 iyo dastuurkaba, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ka codsanaynaa in degmooyinka aan soo sheegay oo u baahan dhammaan dalka oo dhan ka kooban minbari ilaa galbeed meel kasta inay iyaguna aynu qiimayntooda kor u qaadno oo aan markaa mooshin kasta aan ku keenno ayaana runtii daanu ka codsanaynaa golaha. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Mudanayaashu aad bay u mahadsan yihiin. Mooshinka inaad la taliyaha sharciga ku wareejisaan. Mudanayaal, waxaa kaloo yaalla runtii mooshin kale oo ka soo horreeyey mooshinkan oo saaka inoo yimid, siday usoo kala horreynayaan soo qoreen mudanayaal golaha ka tirsan oo isaguna ka hadlaya ujeeddadiisu tahay mooshin wax ka bedel qodobka 10aad qaybtiisa koowaad iyo shanaad ee tilmaamaya darajooyinka degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex iyo kaabis qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, xeer lambar 23/2019. Waxaana soo gudbiyey mudanayaasha kale ah Mustafa Axmed Khayreeye, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Maxamuud Xayiir Ducaale, Axmed Muuse Jaamac, Salama Diriya Bare, Bilaa Cabdi Ducaale, Nuur Cismaan Guuleed, Maxamuud Faarax Jaamac, Mudane Xasan Kayse. Waa siduu u qortay xildhibaan walba magaciisu, kii aan dhamaystirin iyo kii dhamaystiray isaga markaa u taalla. Axmed Maxamed Hurre, Saleebaan Nuur Warsame, Faysal Yuusuf Jaamac, Maxamed Xuseen Jaamac, Mukhtaar Ibraahim Xaashi, Nuurudiin Axmed Dayib, Cabdikariin Aadan Cali, Siciid Maxamed Ismaaciil, Saciid Jaamac Xasan, Khadar Cali Xasan, Maxamed Khadar Daahir, Axmed Jaamac Saalax, Axmed Cabdi Ibraahim, Abokor Faarax Warsame, Abokor Faarax Warsame ma joogo. Abokor Faarax Warsame, Jamaal Aadan Diiriye, Barkhad Jaamac Batuun, Cumar Jaamac Faarax, Cabdixakiin Hugur Cabdi, Axmed Cabdi Muuse, Axmed Cabdi Muuse. Axmed Cabdi Ducaale, Axmed Cabdi Ducaale, Jaamac Axmed Oogle, Saleebaan Axmed Carab, Xuseen Ismaaciil Jaamac, Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha, Xasan Cumar Xasan, Maxamuud Saalax Cabdi, Maxamed Jaamac Ismaaciil. Waa 36-ka xildhibaan, laba xildhibaan way maqan yihiin oo ma joogaan hadda. 34 xildhibaan baa fadhiya. Mudanayaasha qoray mooshinka kan waxaan jeclahay inay yimaadaan podiumka oo ay akhriyaan mooshinka ay soo gudbiyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha guud iyo shaqaalaha, saxaafadda iyo martisharafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo mooshin cusub oo ku socda shirguddoonka iyo dhammaan golaha wakiilada. Ujeedda soo joodin mooshin wax ka beddelka qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad ee tilmaamay darajooyinka degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex, iyo kaabis qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku saxeexan soo jeedinta, si waafaqsan qodobka 42aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 12 oo u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxaanay ku soo hagaajinayaan xogeyaha guud, islamarkaana ka duulaynaa qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad iyo 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka faqradda koowaad iyo shanaad ee qodobka 10aad ee degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex darajooyinka ka dhigay C in loo bedelo darajada B. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in farqadan lagu kaabo qodobka 12aad oo ka kooban laba farqadood, islamarkaana noqonaysa farqad saddexaad. Qodobka saddexaad: haddii xukuumaddu ku qiimeyn weydo darajooyinka degmooyinka B iyo C muddada farqadda labaad ku tilmaaman, golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay inuu darajo beddel ku samayn karo degmooyinka B iyo C haddii sidaa ay soo jeedeen mudanayaal aan tiradoodu ka yarayn 11 mudane, iyadoo soo jeedinta mudanayaashuna ku ansaxayso cod haldheeriya. Sababayn: saddexda degmo oo kale ah Caynaba, Balligubadle iyo Taleex waxay magaalo madax u yihiin gobolladan kale ah Saraar, Hawd iyo Xaysiimo, waana degmooyinka keliya ee magaalo madax gobol u ah oo darajadoodu sii tahay marka laga reebo degmooyinka eeda ah. Laba, saddexda degmo waxaa ku nool dadyo aad u badan, sidoo kalena waxay leeyihiin baaxad dhuleed oo aad u ballaadhan. Saddex, waxay leeyihiin ilo dhaqaale oo lafdhabar u ah guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ilo dakhli oo wax lagu cashuuro iyo xoolo nool. Afar, degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex waxay gaadheen marxaladdii la qiimayn lahaa darajadooda, islamarkaana loo samayn lahaa darajo beddel, sida ku xusan qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar. Sidaa awgeed waxaannu soo jeedinaynaa in goluhu wax kabeddel iyo kaabis ku sameeyo nuxurka qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad, islamarkaana farqadda kor ku xusan lagu kaabo qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Mudane guddoomiye, maadaama uu sharcigani ogol yahay in dowladda dhexe ay samayso marka hore qiimayn, waxaan tixgelinaynaa inaannu ku koobnaano saddexdan degmo oo soo maray dhammaan qiimayntaas, laakiin kuwa kalena raalli ayaannu ka nahay marka ay soo dhammaadaan boroseskoodu. Laakiin maanta aynu ku koobnaano saddexdan degmo, maadaama ay yihiin saddex degmo oo hore boroseskoodu u soo dhammaaday, xukuumaddu u soo dhammaysay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaynu deganaanshaha golaha mar walba ilaalino, mar walbana waa uu xaq dastuuri oo ay mudanayaashu leeyihiin inay mooshin keenaan iyo inay soo jeedimaha noocan oo kale ah labadaba sameeyaan ay xaq u leeyihiin. Waxaana un loo raacayaa sharciga iyo wuxuu ka qabo, wixii waafaqana waxay xaq u leeyihiin mudanayaashu hadhow ku kala baxaan Waa cod oo nin waliba xuquuqdiisa dastuuriga ee codaynta uu leeyahay. Sacabka iyo maxaan idhahdaa iyo xamaasaduna wax way ku kordhin maayaan golaha. Waxaan jecel lahay inay mas'uuliyadda intaa ka badan aynu u isticmaalno oo aynu sacabka iyo waxyaabaha qof waliba si uu wax u cabiro fikirkiisaa la siiyey. Marka innaga laynoogama baahna, taasi waa tii dadweynaha, sacabka iyo taageeradu dadweynaha iska leh, laakiin innagu meelaynu waxaynu ku cabirano ku caddaysano baynu haysanaa oo golahan aynu haysanaa. Marka mudanayaal, iyadoo aan aad idin ixtiraamayo, taasaynu ku daynaynaa. Sidaa waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala arrinta tan wax kastoo aynu qabanaynaa waxay u baahan yihiin siday xeerka iyo sharciga u waafaqaan. La talin sharci baynu gelin u diraynaa, talo sharci bayna soo siinayaan, kadibna mudanayaashu markaasaynu u gudbaynaa hawshooda haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan ku wareejinayaa la taliyaha sharciga xeerku sida uu sharcigu qorayo.
Mudane gudoomiye, point of correction.
Maxaan idhahdaa, point of order kama soo gasho, laakiin way dhici kartaa. Xaq baynu u leenay ixtiraam mutabaadila in haddii tala iyo ra'yi lagu kordhinayo inaan siino, xaq bay u leeyihiin, laakiin aan isweydiisano. Waxaan samaynayaa waaya waxay u muuqatay dood, waxaynu sugaynaa la taliyaasha sharciga iyo taladoodaynu sugaynaa, maadaamay dood u muuqato 10 ka badan ama 20 ka badan inay gacanta taageen. Waad moodo inta badan inaynaan aada isugu dhowrin. Wuxuu hadday wax kooban ay yihiin waxay ku fiican tahay laba ama saddex qof inay tala ka bixiyaan, laakiin de hadday wuxuu dood u ekaato, dood weli maynu gaadhin, doodna kamaynu furin. Barsaska sharciguna waa in la taliyaha sharciga xaggeeda loo gudbiyaa insha Allah. Waxaynu samaynaynaa haddii aad isla aqbashaan inaan saddex qof siiyo oo aad aqbashaan saddexda qof inaan anigu saddexdii aan u garto aan siiyo, waan bixinayaa. Waaye waxaan siinayaa maxaa
Mudanayaasha golaha, runtii kama fikir duwani Maxamed Abiib. Waxaad moodaa saakin xamaasad si laba daraf oo kalaa laba mooshin loo keenay. Sharciyana labadan mooshin qodobay ka midaysan yihiin. Qodobada ay ka midaysan yihiin labadii mooshinba haddii la ansixiyo hadhow toole, tusaale ahaan Taleexo kale, Baligubadle, degmooyinka qaar baa laga midaysay. Haddii mooshinkana la ansixiyo kana la ansixiyo, keebaa hadhow toole mooshinkii darajada kor loogu qaaday oo ansax noqonaya? Markaa labadii kulle xildhibaanadu ma kala fikir duwana, laakiin labada mooshin waxaad moodaa inay iska hor imanayaan, caadifadina ay ka era muuqato. Arrintan ay u baahan tahay inuu goluhu dee degmooyinka dalkao dhan mas'uuliyad baa naga saaray. Marka aynu degmooyin ka doodaynana inaynu nidaam qiimayn leh oo asbaabihii darajada lagu qiimeeyey, ma xukuumad baa soo qiimaysay, ma innaga baa qiimaynayna, xukuumaddii baa ka gaabisay? Arrimahaas waxay u baahan tahay in si fiican looga baaraandego. Laakiin in caadifad midba uu laba degmuu jeebka kala soo baxay intuu ku darsado, inaynu caadifad degmooyina halkan qiimaheedii aanu qiimeyn ku samayno oo aanu kor u qaadno, waa laga qurux badan yahay. Guddiyeyn leenahay, wasaaradda arrimaha gudaha jooga, wax laysla diidanaan karaya maaha haddii inta qiimeyn la sameeyo. Gobolladii baynu sugaya, hadhowna gobolladaba saasaan ugu kala qaybsanaanayna. Waxaan u baahannahay arrinta in dhulka la dhigo, labadeed mooshinna caadifadda xildhibaanadu intay ka saaraan si qurux badan looga baaraandego degmooyinka darajo kordhintooda. Mas'uuliyad baa qaranka naga wada saaran, mas'uuliyad baa degmooyinka o dhan naga saaran, baryo galbeed baa mas'uuliyad baa naga saaran. Waxaan raacsanahay fikirka uu soo jeediyey Maxamed Abiib. Wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Xasan Maydhane.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Shirguddoonka iyo mudanayaashaba dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sida xildhibaanada iga horreeyey ay sheegeen, waxa aad moodaa in saaka duufaan cusub aynu u waaberiisanay baad moodaa. Anigu waxaan ugu holladay, mudane guddoomiye, waxa weeye waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha. Guddidayada ahaan waanu isla soo qaadnay xeerkaa, xeer lamber ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Arrimaha u waaweyn ee ku jiraana ma aha oo keliya darajooyin, arrimo badan oo maamul baa ku jira. Dhowaan waxa golahani uu ansixiyey xeerkii shaqaalaha iyo hay'adda shaqaalahaba oo ka saaray iyadna dowladaha hoose shaqaalaheeda ka saaray, shaqaalihii dowladda ka saaray baynu ansixinay. Waxay keenaysaa inaynu iyadna ka fikirno Halkee bay hoos tegayaan? Ma halkaasaynu xeerka ismaamulka iyo gobolladii degmooyinka doodihii guddidayadan u yaalay weeye. Mudane guddoomiye, dee annaguba aragtiyo fara badan baanu ka qabnaa 10-ka guddiya kaleba howlaha ay wadaan. Degmooyinka lanaga soo doorto iyo gobolladaanu ka kala nimidna xaalado badan baa ka jira. In la isku ixtiraamo oo guddiyada laftarkooda iyadoo dareenkaasi uu jiro dee ixtiraamayno mudanayaashu ay xaq iyo ay xaq ugu leeyihiin inay soo jeediyaan, in dee la isku ixtiraamo oo shaqa ahaan siday ku munaasib tahay lasoo maraana way habboonayd. Labadan mooshin waxay iila muuqdaan inay degdegayaan xilli golahu uu sii xidhmayo, wax inagu dedejinayo oo hadda inagu khasbayo oo inagu karkabadaynayo oo ay badbaado u yihiin. Naf ma badbaadinayaan, dhaqaale ma badbaadinayaan, bixi lahaa wax daruuri inagaga dhigaya xilli fasaxba laga sii hadlayo na ma jiraan. Mudanayaasha sharafta leh, waa soo jeedimo qiimo leh. Guddideeda ahaanna waxaan jeclahay inaannu ku darsanno oo aanu qaadanno, laakiin waxaan soo jeedin lahaa mudanayaashii keenay, war hawshaa talow cagta noo dhiga. Waad mahadsantiin.
Mudane guddoomiye, shirguddoonka sharafta leh, mudanayaasha golaha wakiilada ee sharafta leh, waxaan tala ahaan kusoo jeedinayaa, mudane guddoomiye, golaha saaka waxaa yaallay hal mooshin. Saacaddii ugu dambeeyaa mooshin ka kala dhashay. Anigoo ixtiraamaya xildhibaanada mooshin kaloo ay xaq u leeyihiin inuu xildhibaanku mooshin soo jeediyo, sida uu tilmaamayo qodobka 42aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada farqadiisa koowaad, waxay tilmaamaysaa in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay mooshin keenaan. Mooshinka la keenaana guddi, anigoo saxaya xildhibaanka saaxiibkaye Mukhtaar Maydhane, mooshin sharciya oo ku yimi qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadku uma noqon karo guddi hoosaad. Aragtiyaha xildhibaanadu way kala duwanaan karaan, la talinta sharciguna xaq bay u leeyihiin inay mooshinada tafsiir sharci ka bixiyaan. Go'aanka gaadhista in dib loo dhigo, in la ansixiyo, kala qaadanayo waxay u taallaa mudanayaasha golaha wakiilada. Golaha in la cabsigeliyo, shaqada uu xaqa u leeyahay laga cabsigeliyo, oo waxa weeye la yidhaahdo waa aragti kala duwanaanshuhu, xildhibaanadani saddex xisbiga ka soo baxeen, way kala aragti duwan yihiin, dalkaa loo wada shaqaynaya. Saddexdaa gobol ee mooshinka laga keenay, Xaysimo, Saraar iyo Hawd, mudane guddoomiye, marka aan la isxaqiraynin, marka xaqiiqada la waajahayo, waxaa weeye saddexda gobol ee ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalo madaxyadoodu yihiin darajada siida yihiin. Marka waxaa weeye xaqiiqda waxaa weeye in la waajaho. Mooshinkaa waxaan ogon lahay mudanayaashii waday anigoo ka mid ah in cod la geliyo. Haddii mudanayaashu u bataan inaan mooshinkaa dib loo dhigo, diyaar baanu nahay, laakiin mooshinkaas waxaa weeye sifii sharciga ahaa buu soo maray, guddina u noqon maayo. Aragtidaa sharcigaan ku qanacsannahay. Aad iyo aad baad guddoomiye mahadsanta.
Codsi guddoomiye, afar igaga dhige.
Ka guddoomiye ahaan, subaxii mooshinkan anigoo xafiiska fadhiyabaa ee uu soo gaadhay. Kadibna waxaan ku yidhi shir baanu leenahay ee intaan shirkaanu ka soo dhammaanayno. Kadibna mooshinka kalena markaan hadda soo fadhiistay baa isagana lay keenay. Labadabana inaan qabto waa xaq ay leeyihiin mudanayaashu ay leeyihiin, waan ku khasbanahay. Marka labaadna, isaga laftigiisu ma ansaxay oo xaq ma u yeeshay in golaha lasoo hordhigo oo sharciga ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana, waa arrin kale oo sharci, waxayna u taallaa la taliyaasha xagga sharciga oo aynu u dhiibnay labada mooshin. Markay taasi soo dhammaato oo ay naga soo dhammaato baynu u gudbaynaa tallaabada xigtay aynu qaadanayno. Ma waxay noqonaysaa inaynu markaa wixii sharciga waafaqa u codayno oo codgelino, mise inaynu doodgelino? Midda labaad, waxyaabaha aan rabo waxaa ka mid ah, markay sidan oo kale moshinku yahay, sidaa hadda la sheegay, u noqon maayo guddi, laakiin laba mid bay xaq u leedahay oo xildhibaanadu dooran karaan: in dood la geliyo oo dood loo furo iyo in xildhibaanadu sidiisa ay uga codeeyaan. Labadaasay leeyihiin oo xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin. Waynuna u gudbaynaa, waa tallaabada labaad. Tallaabadii hore labada mooshinba waxay ku ansixeen in golaha la hor keeno, shirgudoonkuna uu qabto. Qodobka labaad, la taliyaashii sharciga ayaa tala ka soo bixinaya arrintaa iyada ah. Qodobka saddexaadna waxaynu ugu gudbaynaa wixii ansaxa inaynu markaa ama ka doodno ama aynu ansixino. Marka insha Allah haddii la idmo, Sidaasaynu u daynaynaa ikaad marka. Ka labaadna markaasaynu gudbi doonaa.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Mudanayaasha, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, sidaa guddoomiyuhu sheegay, anigu waxaan halkan jawaab kaga bixinayaa mooshinka labaad ee ay soo gudbiyeen 36-ka mudane. Anigoo ka duulaya, mudanayaal, anigoo ka duulaya nuxurka mooshinka ay soo jeediyeen mudanayaasha ku saxeexan codsigan, anigoo tix raacaya qodobka 42aad faqradihiisa koowaad, afraad iyo sideedaad, anigoo ahmiyad gaara siinaya mudnaanta ay leedahay soo jeedinta mudanayaashu, anigoo maanka ku haya qodobka 10aad faqradihiisa koowaad iyo shanaad iyo qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2019, anigoo u kuurgelaya islamarkaana dhuuxaya faahfaahinta nuxurka soo jeedinta mudanayaasha ee u dhigan sidan: Ku shir guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: soo jeedin mooshin wax ka beddel qodobka 10aad faqradihiisa koowaad iyo shanaad ee tilmaamay darajooyinka degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex, iyo kaabis ah qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2019. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku seexan soo jeedinta, si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar oo u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxaanay ku soo hagaajinayaan xogayaha guud, islamarkaana ka duulaya qodobka 10aad faqradihiisa koowaad iyo shanaad iyo qodobka 12aad ee xeerka, ka duulayna qodobada 10aad faqradihiisa koowaad iyo shanaad iyo qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2019. Waxaan soo jeedinaynaa in nuxurka faqradaha koowaad iyo shanaad ee qodobka 10aad oo degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex darajadooda ka dhigay C in loo bedelo darajada B. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in faqradahan lagu kaabo qodobada 12aad oo ka kooban, qodobka 12aad oo ka kooban laba faqradood, islamarkaana noqonaysa faqradda saddexaad. Qodobku wuxuu ka kooban yahay ciwaankiisu waxa weeyaan qiimayn iyo darajo ka bedeli degmo. Faqradda koowaad: degmooyinku waxay ku mutaysan karaan darajo bedel oo noqon karta dalacaad darajo ama hoos u dhigi darajo ama waayis marka la qiimeynayo, iyadoo laga duulayo qodobka 109aad ee dastuurka iyo qodobka 7aad ee xeerkan. Laba, xukuumadda waxaa waajib ku ah inay dib u qiimeyn ku samayso darajooyinka degmooyinka B iyo C muddo aan ka badnayn 2 sannadood oo ka bilaabanta taariikhda dhaqangalka kaabista iyo wax ka beddelka xeerkan, una soo gudbiso golayaasha baarlamaanka si uu ansixiyo. Faqradda ay soo kordhiyeen mudanayaasha oo ah faqrad saddexaad: haddii xukuumaddu ku qiimeyn weydo darajooyinka degmooyinka B iyo C muddada faqradda labaad ku tilmaaman, golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay inuu darajo beddel ku samayn karo degmooyinka B iyo C haddii ay sidaa soo jeediyaan mudanayaal aan tiradoodu ka yareen 11 mudane, iyadoo soo jeedinta mudanayaashu ay ku ansaxayso cod haldheeriya. Waxay ku sababeeyeen mooshinkooda: saddexda degmo ee kala Caynaba, Balligubadle, Taleex waxay magaalo madax u yihiin gobollada kale ah Saraar, Hawd iyo Xaysimo, waana degmooyinka keliya ee magaalo madax gobol u ah oo darajadeedu sii tahay marka laga reebo degmooyinka eeda ah. Laba, saddexda degmo waxaa ku nool dadyow aad u badan, sidoo kale waxay leeyihiin baaxad dhuleed oo aad u ballaaran. Saddex, waxay leeyihiin ilo dhaqaale oo lafdhabar u ah guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ilo dakhli oo wax lagu cashuuro iyo xoolo nool. Afar, degmooyinka Caynaba, Balligubadle, Taleex waxay gaadheen marxaladii la qiimeyn lahaa darajadooda, islamarkaana loo samayn lahaa darajo bedel, sida ku xusan qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019. Sidaa awgeed anu waxaan tix raacayaa nuxurka soo jeedinta mudanayaasha. Sidaa awgeed.
Anigoo sidaa awgeed anigoo ka duulaya qodobka koowaad ee xeeroosaadka, qodobka 42aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka, anigoo ka duulaya qodobka isla qodobka 42aad faqradiisa afraad, anigoo ka duulaya qodobka 42aad isla faqradiisa sideedaad, waxaan xaqiiqsaday in mooshinkaasi uu xeeroosaadka waafaqsan yahay. Sidaa awgeedna waxaan golaha u soo jeedinayaa inuu waajibkiisa ka guto.
Maxamed Abiib, waa inay iyagu jeediyaan. Fadhiiso, fadhiiso.
Sidaanu mudanayaasha u qabnay bulshadooda ee inay waafaqeen sharciga inoo aqbalnay, lataliyaasha sharciga inaynu weydiinaa waxa ku waajibo wixii tala ay soo jeedinay wargaraysana go'aankana inagaa iskale golaha iskale iyagu ma iskale markaa markaa mutasano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay mudane guddoomiye, shir guddoonka golaha, mudanayaasha sharafta mudan. Anigoo gudanaya waajibaadka uuna saarayo qodobka 42aad xubintiisa afaraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada oo waajibinaya mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si loo hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan darisnay si wada jir ah islamarkaana eegnay mooshinka ama soo jeedinta ay soo jeediyeen mudanayaashii hore ee ku salaysnaa ama nuxurkiisu ahaa soo jeedin mooshin koruqaadista darajooyinka degmooyinka dalka. Markaanu derisnay islamarkaana eegnay qodobka 43aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar qodobkiisa 43aad xubintiisa koowaad oo tilmaamay, xubintiisa saddexaad oo tilmaamaya maxaa mooshin laga keeni karaa iyo noocyada mooshinada, gaar ahaan xubinta ta, faqradda saddexaad xubinteeda ta oo tilmaamaysa waxay mudanayaashu keeni karaan mooshin ku saabsan kaabis iyo wax kabedel mashruuc sharci ama kaabis, motion to amend. Markaanu darisnay qodobka 109aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad oo tilmaamaya qiimaynta iyo wax kabeddelka darajooyinka degmooyinka gobollada. Markaanu eegnay qodobka 42aad ee xeerasaadka golaha wakiilada, waxaa noo soo baxday islamarkaana annaga go'aankayga ansixintu uu yahay mooshinka sharci ee ku salaysan koruqaadista darajooyinka degmooyinka dalku waa inuu marka hore ku salaysnaadaa nuxur ama qodob ee aanu ku salaysnaan aragti, siduu qabo qodobka 43aad ee xeerasaadka golaha wakiilada xubintiisa saddexaad faqraddiisa taa. Sidoo kale markaanu darisnay nuxurka soo jeedinta mudanayaasha oo ku salaysan in goluhu kor u qaado degmooyinka darajooyinkoogu yihiin D oo uu ka dhiga C, sida ku xusan 29ka degmo ee mudanayaashu soo gudbiyeen, waxay khilaafsan tahay xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, wax kabeddelka xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, xeer lambar 23/2019, faqraddiisa toddobaad iyo 12aad iyo qodobka 109aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 43aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada xubintiisa saddexaad. Sidaa awgeed mooshinkaasi uu jabay, sharcigana ma waafaqsanaa. Waad mahadsanta, guddoomiye.
Mudanayaal, ima dhibin mooshinkii. Mudanayaal, idinkoo raalli ah, anoo aad idin ixtiraamaya, anigoo aad idin ixtiraamaya, waxaan doonayaa, waxaynu samaynay la talin sharci, waxaana lagu taliyey iyadoo loo isticmaal loo cuskaday xeeroosaadka golaha, xeerarka dalka iyo dastuurka, in labada mooshin mid uu ansax yahay in golaha la hordhigo, midna uu jabay oo uusan ahayn in golaha la hordhigo. Marka koowaad, sidaa darteed waxaan jeclahay mudanayaashu in aynu isweydiinno oo sida sharciga anigoo u raacaya mudanayaasha fadhiya inaan weydiinno in xeerkan ama qodobkan wax ka beddelka iyo kaabista qodobka mooshinkaas inaynu ku samayno dood, inaynu gelinno iyo inaynu cod gelinno. Marka koowaad maaha inaan cod gelinayo, marka koowaad inaynu cod gelinno iyo inaynu dood gelinno.
Labadaasaynu kala qaadanaynaa. Hadday noqoto inaynu dood gelinno, waxaan gelinayaa dood, waxayna wakhtiga ay ku dhammaanaysaa. Hadday ku dhammaan weydo wakhtiga loogu talagalay, way socon doontaa. Haddii aynu isla qaadanno, mudanayaal, waxaan jeclahay inaynu aragti kama dhammaan karno, aragti kama dhammaan karno. Waxaan jeclahay Barkhad Jaamac Batuun baa ugu horreeyey qof gacantaaga, waan ka joojiyey. Waxaan jeclahay mudanayaasha kalena sidaas si leeg inaan uga joojiyo. Markaynu ka gudubno ee xuquuqdiinna aad gudataan, wixii kale qofku markaa odhanaya ha yidhaahdo. Laakiin mudanayaasha fadhiya waxa weeyaan, mudanayaasha fadhiya 63 mudane ayaa fadhiya. Waxaynu u codaynaynaa oo isweydiinaynaa, mooshinkama waxaynu gelinaa cod mise waxaynu gelinaa dood? Inta qabta inaynu cod gelina gacanta ha taageen. Ha dejiyeen, ha dejiyeen, ha dejiyeen mudanayaashu, gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol inaynu cod gelino, mudanayaasha ogol inaynu cod gelino gacanta ha taageen. Gacanta ha taageen. Haa, mudanayaasha ogol in dood la geliya gacanta ha taageen. Mudanayaal, 63 mudane, mudanayaasha fadhiya waxay ahayd 63 mudane. 36 mudane waxay u codeeyeen in loo codeeyo, 22-na waxay u codeeyeen in laga doodo. Lix mudane oo intii baxday iyo inta fadhidaba ah na way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaa darteed wuxuu qodobku xaq u yeeshay in loo codeeyo. Mudanayaasha ogol faqraddiisa koowaad iyo shanaad iyo in faqrad lagu kaabo qodobka 12aad gacanta ha taageen, gacanta ha taageen, gacanta ha taageen. Waayay, dejiya mudanayaal, mudanayaal dejiya, mudanayaal dejiya. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen, mudanayaasha diiday gacanta ha taageen, mudanayaasha diiday gacanta ha taageen.
Maalintii dhaweyd golaha ka wada hadalo golaha dhexdiisa ka fulay. Maalintii dhaweyd golaha arrinkii
Waa ogol lahay, waa ogol lahay mudane, arrinta iyada ah.
Mudanayaal, natiijadu waxa weeye 35 xildhibaan way ogolaadeen, 12na waa diideen, 15na way ka aamuseen, sidaasuna ku ansaxay. Mudanayaal, golaha waxaynu yeelaynaa insha Allah berrito. Waan ku siinaya hadalka Mukhtaar mar labaad, anuu mar horena ku siiyey. Mudanayaal, waxaa inoo yaalla waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala fasax, laakiin maanta waxaa inoo yaalla oo aynu isugu soo noqonaynaa berrito. Waxaan jeclay inaynu isu soo dhammaanno hawlo muhiim oo rabno inaynu kala qaadanno, oo aynu berrito intaynu hawlaha kala qaadanno guddidii joogtada ahaa iyo hawlahoodii aynu siino ina sugayey, guddiyo baxaya iyo hawlahoodii aynu kala qaadanno. Marka insha Allah fadhiga berrito unbaa inoo hadhay. Fadhigaa waxaan jeclahay in dhammaan mudanayaashu ay ka soo xaadiraan haddii Ilaahay idmo, kadibna aynu gallo fasaxii golaha ee rasmiga ahaa ee kalfadhigii koowaad aynu gallo insha Allahu tacaala. Waxaan siinayaa saddex mudanaan saddex kelmadood siinayaa. Barkhad Jaac Batuun baan ugu horraysiinayaa. Waxaan siinayaa, inkastoo runtii aan jeclahay dee qofka mar aan siiya kusoo noqnoqoshadeeda, maxaan dhahdaa, Mukhtaar baan siinayaa. Waxaan kaloo siinayaa Axmed, muxuu ahaa, Axmed Inni oo istaalka gacanta, saddexdoodaasaan siinayaa.